Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa. Videogan waxaan u duubay inaan idinka sheekeeyo wixii iga qabsaday fiidiyihii aan shalay sameeyey ee ninkii beeyada ka ganacsanayay arrintiisii, ninkii aan idin lahaa ilmaadeer baanu nahay. Qaar idinka midaba isoo weydiiyey fiidiyihii maxaa helay, dib baanu doonaynay inaanu u daawano oo waanu bookmark garaysanay. Marka waxaan doonayay inaan idinla wadaago wixii igu dhacay, because waxaan ka baqayaa markaad weydaan inaad istiraahdaan ninkii way u hiilisayo, tolkii baa la soo hadlayo, dabadeetna waxaa lagu yidhi naaya fiidyahan saar, ya fiidyahan saar. Waxaa anigu ma aqaano kowdhe. Waxaan idiin sheegayaa wixii iga qabsaday shalayto. Markaan sidaa idinka baxay wax yar kadib ayaa YouTube dhirbaaxa iiga soo goysay, muxuu ahaa, ku saabsan copyright infringement ayaa la igu qabsaday. Ya aan idin tuso. It's good to be transparent, yeah, because in qofka baniaadamka uu Ilaahay ka boqo oo dadka daacadu noqdo waa lagama maarmaan. Okay, aan idin tuso. Waa kan copyright infringement, waa kan. Soo ma aragtaan YouTube? Soo ma aragtaan? Sugaan aan yaro madoobeeye. Okay, aan yaro madoobeeye. Soo ma aragtaan YouTube? A copyright claim was created for content in nin weyn oo isyeelyeelaya Somali Men Mafia ayay noqdeen. Yeah, that's the video. Waa kaas. Waa kaas. Yeah, waa kaas. I think waa aragtaan. Yeah, so dabadeetana waan delete gareeyay fiidiyihii, laakiin waxaa la ii soo diray macluumaad ku saabsan arrintan oo kale ayaa la iigu soo diray another email aan leeyahay. That email waxa ii soo dirtay gabadh cajiiba. Waa taa halkaa, waa ka ku saabsan, waa ka titleka Asli Maydi, Asli Maydi Vice ayaa ku taalla, Asli Maydi Vice. Marka waxay kaloo iisoo dirtay link ay leedahay halkanaad ka wada daawan kartaa. Anigu dad baan shalayto xoogaa macluumaada ka yara helo aan ku jirin fiidiyihii aan idinla wadaagay codadka ahaa kuma jirin, laakiin dad ehela baan wacay oo aan weydiiyey. Marka gabadhani war aada iyo aada muhiima oo badan bay isoo siisay. Emailkeedii waan akhristay, weli umaan jawaabin, waan u jawaabayaa. Kiiskan aad iyo aad bay ula socotaa, xog badan bay ka haysaa. Linkna way iisoo dirtay ay igu leedahay documentaryga oo dhan ayaad ka daawan kartaa. Marka idinkana linka halkan aan idinku soo dejinaya haddadan. See if you can, inaad haddaad doonaysaan inaad daawataan, halkan aad more macluumaad ka helaysaanba than anything. Laakiin gabadhu waxay sheegtay in Soomaaliya ama cariga Soomaalidu degto oo dhan ama Somaliland isku wada duubo resourcekooda weerar lagu hayo oo kambaniye waaweyn iyo maaragtay wadamadan dee kibray ay doonayaan inay monetize gareeyaan ama dee ay maamulaan nimcada iyo natural resourceska wadamada maaragtay saboolka ah, oo dee qaninimadii iminka waxay ku hadhay Africa. Obviously waa qaaradda keliyahee weli the naturally the richest, maaragtay, adduunka ugu qanisan. Barwaaqa sooranka la sheegaa, barwaaqa soorankii naturalka ahaa, nimcadii Ilaahay subxaana watacaala dhulka ku beeray, weli waa meesha keliya ee aan depleted noqon, ee nimcadii oo dhammi jiifto, inkastoo la daldalanayo. Taasina waata keentay in wadamada Africa dee dowladnimo hagaagsan lagala dagaalamo iyo inay helaan dhaqaale ay ku samaystaan dee ciidan. Waayo dhaqaale haddaad hesho, dee maaragtay, ciidan wanaagsan baad samaysanaysaa, hub wanaagsan baad yeelanaysaa, isku filaanshaad gaadhaysaa. Marka waxyaabaha loogala dagaalamayo waxyaabahaas oo dhan waxaa kamid a waxa la doonaya bartaa in lagu hayo, oo waxaa loo kaydsanayaa in laga dhigto dee the last place for sustainability. Marka waxaa keentay in dhulkii hadeerto Afrika meelo badan, wadamo badan la lease garaysto oo kambaniyadan raashinka soo saara iyo wadamadan qaniyada ahi ay Ay lease ku qaataan land badan oo maaragtay Afrika ah. Marka landkaana markay lease ku qaataan, wax allaale wixii ku jira ay ka mine garaystaan, ay kala bixi karayaan bay kala baxayaan. 100 sano ay lease garaysanayaan, maxaa ku hadhayba? Wax walba ku jira way kala baxeen. Marka waa iska masiibo u sugnaatay weeye. Gabadha way soo sheegtay, waxay tiri ninkan waa suurtagal, wax walba way ka suurtoobaan, lacag badanna way ku maqan tahay baa la yidhi, laakiin waxaan kuu sheegayaa kiiskan in badan baan daba socday. Xataa waxay ii sheegtay gabadhan cadee ninka ka cabanaysay, tii wareysanaysay maaha, tii kale, in ay obviously waa researcher. Marka waxay tidhi companygan doTERRAna waxbay ku leedahay. Shaqadeeduba waxa weeye inay geedkan beeyada soo study garayso oo dabadeetana ka hesho macluumaad enough ah iyo DNA kasoo qaadato si wadamadan loogu beero. Ya wax walba waxay doonayaan inay soo qaataan oo ku beeraan meeshooda. Waxay ii sheegtay, qosolka iga dambaysa, waxay tiri: "Habar yar, anigu haddaan runta ku sheego, ma ihi ninkani waxbay maaha. Ninkani khaladaad wuu galay, laakiinse dagaal kalaa meesha jira iyo howlo kale oo dheeraada iyaguna. Aniguna haddaad isleedahay waxbay ninka isu yihin, waxbay isuman yihiin, reer Isxaaqba ma yihi." Marka there's ton of stuff like fish, gold and livestock and waxyaabahaasoo dhan ayay doonayaan inay monopoly ku samaystaan, ay sheegtay. Qoraal aada u dheer bay soo qortay. Waa qof xogagaala. Marka regionkuna waa intaas Sanaag iyo maaragtay dhanka Sanaag ilaa iyo Puntland, meesha ay ka xidhiidhsan yihiin waa intaa inta aadka qaniga u ah ee maaragtay lagu ficiltamaya. Marka Ilaahay baynu talada u dhiibnay, sidii khayr leh ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanay. De markaa waa kaa, khayr iyo badhaadhaan idin rajeynaya. Linka halkaasaan idiin soo dhigaya, halkaa ka daawada. Sidaa iyo nabadgelyo.